Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Gaadiidka iyo weliba Horseed ayaa halkan ku dagaalami doonaan. Gaadiidka galabta waxay u socdaan guul, Horseed sidoo kale waxay u socdaan guul. Labadan kooxood kulamadoodii ugu dambeeyey kuma aysan jirin bandhig wanaagsan. Kulan xiise badan ayay halkan labadan kooxood ku wada ciyaarayaan. Waqtigan waa isgacan qaadayaan. El Capitano Farxaan galabta isaga ayaa xiran maaliyadda xushmadda ah. Idriis Maxamed Ali ayay kusoo bilaabeen wiilasha Otobaarka. Isaaq Shaahid ayaa la ciyaari doono Cusmaan Maxamed Axmed. Sidoo kale Abujo Oliwenzo waa mid ka mid ah xidigaha ugu halista badan galabta ay wajahayaan wiilasha kooxda kubadda cagta ee Horseed Otobaarka kulanka waxaana guul ahayn Horseed, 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 wiilal hogaamiyaal ah. Ugu dambayntii waa ay baasteen, Horseed ayaana tuurteen baaskii koowaad ee kulanka. Si wanaagsan ayay waqtigan u ciyaarayaan. Gaabow, Gaabow isaga ayaa ciyaaraya waqtigan. Dhex ka tuur wanaagsana la sameeyey. Otobaarka waa duulaan. Farxaan xidigay u tegi kartaa? Maya. Wanaagsan ayay markan u baashaalayaan. Waa kan wiilka lambarka 19aad, waa kan Caadil, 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 maya. Sayf qurux badan ayuu sameeyey. Cabdicasiis ayaa soo qaaday, Cabdicasiis Muuse. Horseed ayaa waqtigan dhaliyeen goolkii koowaad ee kulanka. Maadshiina ayaa shabaqa soo taabtay. Cawaya Maalin waa ay hogaamiyeen kulanka, waa uu hogaaminaya Cabdijohn. Horseedna waa ay dhaliyeen. Tartankii dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir ee Galmudug ayayna ku turteen. Mahadshiine si wacan ayuu u dabaaldegay, weliba saaxiibkiisa Galmudug wiilkay si wanaagsan ayaa loo soo qaaday. Madax ayuu gala Mahadshiine. Idris Maxamed Cali waa la soo taabtay shabaqiisa waqtigan. Cawaya Maalin ayaa hogaaminayaan kulanka waqtigan. Ilaa iyo hadda lama hayo Nicolas Kagawa, ilaa iyo hadda loogama jeedo. Waa taabashadii koowaad. Waa kan Caadil, Caadil, sayf wanaagsan ayuu sameeyey Axmed Mayow Shariif. Haddii ciyaartoodu ay sidaan ahaato, Caadil darbad wanaagsan ayuu sameeyey, laakiin gool haye Axmed Mayow Shariif ayaa kubaddaasi ka diiday. Ayaa loo sii qori doonaa, waayo sharciga kubadda cagta ayaa ah mar walba ay kooxdu hogaaminayso hogaanka kulanka waxay u dhowdahay wadada guulaha. Waa kan Cadaawe, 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 Cadaawe! Waa ay dhaliyeen Cawiya Maalin, waa ay dhaliyeen oo waa ay hogaamiyeen. 2 gool iyo 0 ayay sii marsiinayaan Gaadiidka, laakiin lama oga waxa ka dambayn doono. Mahadshiine waa dhaliyey waana caawiye. Ka waran, baas ayuu banaanka usoo dhigay saaxiibkiisa Cadaawe, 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 Cadaawe! Shabaqa ayuu taabsiiyey kubaddaasi. Cawaya Maalin, Mahadshiine, wiil cajiiba, wiil cajiiba! Alla, maxaad samaysay? Baas cajiiba. Cadaawe isaguna waa uu ka faa'iidaystay. Cawaya Maalin goolkii labaad ayay dhaliyeen. Khiyaano, khiyaano, khiyaano! Wuuna kaa dhalinaa, wuuna ku khiyaamaa. Hore ayaa loo yidhi khiyaanadu waxay ka mid tahay ciyaarta. 5-3 ayuu ku saadaalinayaa, laakiin Otobaarka ayaa markan duulaana. Waa kan Kigawa, Nicolas Kigawa, El Capitano Cusmaan Caadil, maya, waa laga diiday kubaddaasi. Halis ayay ahayd, laakiin maya. Caadil ee u tagta. Waa kan Nicolas Kigawa, Kigawa waa baasi kubadda, geeskaa la dhigayaa. Cusmaan El Capitano, sayf wanaagsan. Golhaya Idris ayaa seefa kubaddaasi. Allah, maxay ahayd fursad halisa! Sayf qurux badan ayuu sameeyey waqtigan. Kaafishiini ayaa dhigay kubaddii loo dhigay. Alla, kabtan Cusmaan kubad madegta ah ayuu shabaqa ku riday, laakiin banaanka uga saaray. Waa weerar rogaal celisa. Waa kan Cadaawe, dhaliyaha goolkii labaad ee kulanka. Cadaawe waa soo karoosay. Cadaawe, maya, golha Idris ayaa badbaadiyey. Kartaa natiijada kulankan uu ku idlaan karo. Fursadii Cadaawe haddii aan dib u xasuusano, Cadaawe ayaa soo karoosay, laakiin golhaya Idris Maxamed Cali ayaa baaskaasi banaanka ka badbaadiyey. Ugu dambayntii qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa saaxiibayaal soo idlaatay. Cawayo Maalin Horseed ayaa 2 gool iyo 0 ku hogaaminayaan, waxayna qaateen kaarka huruudda ah, roose ayayna qaateen. 9 xidig ay ku ciyaari doonaan. Waqtigan dib usii bilaabi doonaan kulanka. Garsoore Kaafishiina siiriga kulanka waa uu ka yeersiiyey. Ciyaarta waa la baastay. Ciyaarta waqtigan dib ay usoo laabatay saaxiibayaal. Cawa iyo Maalin ayaa duulaan lagu yahay waqtigan. 9 xidig ayay ku ciyaari doonaan. Waa inay is adkeeyaan, waa inay difaac galaan, waa inay goolashaan difaacdaan. Weerarkii ugu xooganaa ayay la kulmi doonaan galabta. Ayaa Otobaarka. Cawiya Maalin waa duulaan. Waa kan Farxaan, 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 Farxaan xidig, maya, waa laga diiday kubaddaasi. Siif wanaagsan ayuu sameeyey goolhaya Idris Maxamed Cali. Si wanaagsan ayay markan u ciyaarayaan. Waa kan wiilka lagu magacaabo Ramadaan. Ramadaan waa soo karoosay kubadda. Si wanaagsan ay u ciyaareen, waa dhibteen Gaadiidka. Waa duulaan markan, laakiin fursad halisa ayuu meel xun dhigay.
Haye Nicolas Kegaba, Kegaba, Kegaba waa soo karoosay weli Linaya Dijota. Haye Linaya Dijota, isku day wanaagsan mar kale waa ay sameeyeen, laakiin waa laga badbaadinayaa. Cusmaan waa ay dhaliyaan wiilasha kooxda kubadda cagta. Ha socotuu leeyahay mar kale, isku day wanaagsan ayay sameeyeen, Banu ayaana badbaadiyey. Otobaarka waa ay dhalini kareen, fursad halis ah Otobaarka ayaa dhalini kareen. Waxay u muuqatay inay dhalatay oo diilinta dhaaftay, laakiin maya. El Capitano waa ay dhaaftay, laakiin waa uu soo celiyey goolhayaha. Banu ayaana markii dambe isku qarxiyey kubadda. Taageerayaasha Horseed waxay leeyihiin mucjiso kasta oo imaato na lagama adkaan kara galabta. Ugu dambeyntii kulanku waa uu soo gabagaboobay, Gaadiidka ayaa laga adkaaday, Cawiya Maalin ayaa guul gaareen. Saaxiibayaal, tan iyo tabin kale, amaana Allah.